الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا وجزا الله الأخ الكريم على تقديمه. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaynu wax yaroo kooban aynu ka odhan doonaa cibaado aada u weyn oo la yidhaahdo al-udxiya. Al-udxiya waxa weeye cibaadadaad garanaysaan ee bisha Dulxija 10-keeda marka la ciido, wixii ka dambeeya maalintaa ciidda iyo ayaamu tashriiqa saddexda maalmood ee ka dambeeya la gowraco, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, oo ay ka mid tahay min shacaa'iri diin illaah, diinta Ilaahay shacaa'irtiisa iyo waxyaabaha waaweyn ee layna faray ay ka mid tahay. Waa waxyaabaha ajri lagu raadiyo oo ajri weyn iyo thawaab weyn leh, oo ay ugu horrayso Ilaahay dartii qofkii u sameeya ee u fuliya in loogu dembi dhaafo oo dunuubtiisii Ilaahay subxaana wa tacaala uu galay Ilaahay kaga dhaafo. Al-udxiya waxa weeye xukunkeegu guud ahaan waa sunno mu'akada, sunno mu'akada weeye, maaha wax waajib ahoo Ilaahay ugu waajibiyey. Waa sunna laakiin aada u mu'akada oo aada loo adkeeyey. Waxay noqotaa qofkii haya, sidaynu arki doono, ee awoodaya. Hadduu qof keliya yahayna isagay maaragtaa sunna ay tahay mu'akada. Haddii uu qoys yahayna qof keliya waa sunnatulkifaaya la ama sunna cala alkifaaya, qof keliya ama aabbaha ayaa udxaynaya oo neef gowracaya, qoyska intiisa kalena way ku filantahay. Waa sunnooyinka sida fardu kifaaya loo yidhaahdo ee bulshada markay fuliso inta kale waajibkaas uga dhaco. Sunnatulkifaaya isaguna jira, sunnatulkifaaya. Marka haddaynu ka soo qaadno qof keligii meel ku nool, sunna intahay mu'akada inuu udxiyadaa gowraco oo uu la yimaado. Hadduu qoys yahayna qof uunbaa ka samayn karaa, inta kalena way ku filan tahay, oo sunnatulkifaaya ayaa la yidhaahdaa. Al-udxiya waxa weeye waa waxa la gowraco ee xoolaha ah, geela iyo lo'da iyo adhiga intaba laga gowraco, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo, maalmaha ciidana la gowraco. Waxa daliilo ah oo ay culimmadu ku fasiraan oo u soo qaataan qowlkii Ilaahay: fasalli lirabbika wanxar. Suuradda suuratu lkawthar ee Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Suuradda ugu gaaban lagu tilmaamo Qur'aanka, aqsaru suuratin fi lqur'aan, xikamka iyo macaanida iyo balaaqada ku jirtana aan la koobi karin, oo icjaaska Qur-aanku uu ka muuqdo. Suuraddaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramay bilowgeeda inuu Ilaahay rasuulkiisa siiyey nicmo weyn iyo khayr badan uu siiyey. Innaa acdaynaaka, waxaan ku siinay baa Ilaahay, waxaan ku siinay alkawthara, alkhayra alkathiir, khayr badan baanu ku siinay, ama xawdkii, darkii iyo webigii weynaa ee Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi la siiyey ayaa alkawthar lagu fasira. Khayr badan baanu ku siinay. Fasalli lirabbika wanxar. Mar haddaan khayrkaa ku siinay iyo nicmadaa badan aanu ku siinay, Ilaahay subxaana wa tacaala u shukri, oo waxaad la timaadaa laba cibaado oo waaweyn baa la faray. Mar hadday sidaa tahay, fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, Rabbigaa u tuko, wanxar oo gowrac, yacni lirabbika, sida salaadaba loo yidhi salli lirabbika, Rabbigaa u tuko, ayaa wanxarna ay tahay macnaheedu wanxar lirabbika, Rabbigaa dartii wax u gowrac, Rabbigaa dartii wax u gowrac. Marka waxa weeye suuraddaasa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay. Fasalli lirabbikada waxaynu nidhi waa cibaadadii weyneed salaadahay, wanxarna macnaheedu waa gowrac. Waxa soo galaya gowricii hadyiga la gowracayay, ilan bishaa Dulxijo waa bishii xajka, bishii xajka weeye. Marka gowricii la gowracayay ee manaasigta xajka acmaasheedii gowrac baa ku jiray. Dad badan baa gowrac muxuu ahaa Ku waajibaa oo soo gala, sida dadku u badan yihiin xujaajtu tamatuc bay ku xajiyaan. Markay halkan ka tegaan ama waddankooga ka tegaan, miiqaadka lasii maraya waxay ka xidhaan, yacni waxa cumray xidhaan. Kadibna cumrada acmaasheedii markay dhammaystaan ay maka tegaan bay taxallulaan oo xalaaloobaan. Dib bay xajka u xidhaan maalinta sideedaad ama maalinta toddobaad ama maalinta lixaad laga bilaabo. Waxay u badan yihiin maalinta sideedaad ee yowmu tarwiya ayay xajka xidhaan ay dib u xidhaan. Qofkaasoo kale mutamatic baa lahay. Qofka markii hore cumro sii xidhay, markii dambena xajka sugay, xajkii markuu dhawaadana xajkii xidhay, mutamatic baa lahay. Inuu neef gowracaa waajib ku ah. Hadyi waxaa jira lasii kaxeeyo oo xajka iyo cumrada iyo qofku uu sii kaxayn kara isagoo aan waxba ku waajibin, oo Ilaahay loogu dhowaado, oo halkaa xaramka lagu gowraco oo masaakiinta xaramka la siiyo ayaa jira. Marka wanxar hadyigaasina wuu ku jiraa xajka ku jira iyo gowraca xajka ku jira. Waxaa kaloo ku jira udxiyadii oo ay ku fasireen culummadu gowricii udxiyada la gowracayay. Maalinta ciiddana waxaa la dhahdaa ee tobnaad yowmu naxri baaba la maalinta yowmu naxri, maalintii wax la gowracayay ayaa la waa maalinta Dulxija 10-keega ee aynu ciidayno. Maxaa yeelay sidaynu arki doonno salaada marka la tukado ayaa gowracaasi udxiyaduna uu bilaabmaa. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen xadiid leh nebigu salawaatu ullahi wasalaam ka warramaya nebigu inuu odxaystay oo ku odxeeyey oo gowracay laba wan, daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn. Nebigu salawaatu ullahi wasalaam odxiyadii wuxuu gowracay laba wan oo caddaana midabkoogu ama xagga caddaanka u dhow, aqranayni oo geesa leh, geesa dhaadheer leh. Dabaxahumaa biyadihi, isagaana gowracay oo gacantiisa ku gowracay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaanu dadka fari jiray inay gacantooda ku gowracaan udxiyadooda, udxiyada ay diyaariyeen inay gacantooda ku gowracaan, hadday taasi ku adkaatana inay dul joogaan oo ay la joogaan. Sidaasuu rasuulku sameeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, isagaa labadaa wan gowracay. Wasamaa bismi illaah buu yidhi markuu gowracayay, wa kabbara allahu akbar ayuu yidhi, wa wadaca rijlahu calaa sifaaxihimaa, waxa uu lugta markuu gowracayay ka saaray halkaa qoorta dhinaceeda, dhinaca markuu jiifiyey ayuu lugta ka saaray, sidaasuu u gowracay. Marka aadna wuu ficilna wuu ku sameeyey rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh udxiyada, dadkana wuu ku dhiirigeliyey, qowlna waa uu ku dhiirigeliyey. Xikmada loo jideeyey udxiyada loo jideeyey, horta marka koowaad udxiyadu waa cibaado Ilaahay subxana wa tacala aan ku caabudayno oo amarkii Ilaahay iyo rasuulkiisu ina fareen aan maarkaysaa fulinayno. Marka cibaadaadko dhan wixii layna faray wax walba xikmad lagama raadiyo, waxa kugu filan addoon baa tahay amarka Ilaahay iyo amarka rasuulkiisa salawaatullahi wasalaamu calayhi inaad qaadato. Marka horeysa waa cibaado oo Ilaahay baa ku caabudaya. Waxa kaloo muuqda xikmadda ka muuqata iyo macaanida ka muuqata ka mid a inay arrintani xasuusin iyo noolayn u tahay arrintii ku dhacday Nebiyullaahi Ibraahim iyo waladkiisii Ismaaciil. Markii la faray Nebiyullaahi Ibraahim oo ru'yo lagu faray, ee ambiyada ru'yadoodii iyo awaawigooguna waa xaq, wixii lagu faro ru'yo lagu faray Ibraahim lagu yidhi waladka aad jeceshay Ismaaciil ee ku garab socdo. Walamaa balaga macahu sacyi soo maxa, falamaa balaga macahu sacyi qaala yaa bunay inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Arrin weyn oo la yaab leh oo mucjiso ah ayaa ku dhacday Nebiyullaahi Ibraahim iyo waladkiisii Ismaaciil ku dhacday. Waxaa Ismaaciil ruyada loogu sheegay oo hurdada loogu sheegay inuu waladkiisa gowraco. Waqtiga uu gowracayaa waa waqti waladkiisa uu garab socdo oo sacyi uu gaadhay ilaa 7 jir ilaa 13 jir bay culummadu ku qiyaasay inuu gaadhay. Balaqa macahu sacyi, waqti uu garab soconayo, aabbihii garab socdo markii uu gaadhay ayaa lagu yidhi wiilkaagaa gowrac. Waxaa ka sii yaab badnaa Nebiyullaahi Ibraahim uu qaatay amarkii, wuu fulinayay. Wiilka yaree intaa jira 13 7 jir ah ayaa ka sii dara oo isaguna yidhi markii uu sheegay Ee uu ku yidhi: yaa bunay, wiilkaygiiow, innii araa fi lmanaami annii adbaxu, waxaan manaamka ku arkay anigoo inaan ku gowracay, gowrac baa lay faray inaan ku gowraco, fandur maadaa taraa, maxay kula tahay, maxay kula tahay waladkaygiio? Markaasuu yidhi: qaala yaa abati, aabbo, ifcal maa tu'maru, wixii lagu faray yeel oo fuli, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin, aniguna waan sabri doonaa. Inankiina da'daa leekaa idan waa Ilaahi subxana wa tacala u rabeeyey rasuulku inuu noqdo oo addoon saalixa weeyaan. Waxa weeyaan wuxuu yidhi: aabbo, diyaar baan u ahay gowrac, haddii Ilaahay ku faray aniguna gowraca diyaar baan u ahay. Labadoodiiba Ilaahay bay taladii u dhiibteen, taladoodii labadooduba Ilaahay bay isku dhiibeen. Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa aslamaa, waa labadoodiiba markay hoggaansameen ee amarkii Ilaahay u hoggaansameen, watallahu liljabiin, ee uu jiifiyey dhinac si uu fuliyo gowrici, si uu gowricii ugu fuliyo markii uu dhinaca u jiifiyey, wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim, markaasaa loo dhawaaqay oo Ilaahay u dhawaaqay oo layidhi jooji. Culimmada qaarkood waxay yidhahdaan wuu fuliyey, mididii buu afeeyey, wuxuu indhaha intuu isku qabtay buu inuu gowraca fuliis yidhi, way mari weydo, goyn weyday, mididii baa goyn weyday. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qur-aanka sheegay markii ay labadooduba isdhiibeen ee dhinaca u jiifiyey in loo dhawaaqo layidhi jooji, waad fulisay amarkii waanaad ka dhabaysay. Markaasaa wan loo keenay oo loo soo dejiyey, kiibaa uu gowrac lagu yidhi, kaa gowrac baa lagu yidhi. Udxiyada asalkeygu halkaasay ka socota, udxiyadii asalkeygu halkaasay ka socota. Taasaa horta lagu xasuusanaya oo qiso la yaab la ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibiddiisa iyo hoggaansiga amarka Ilaahay, hadduu wax walba yahay, hadduu wax walba ka adag yahay, sida loogu hoggaansamayo ku tusaysa. Waxaa ku jirta walaalayaal udxiyada oo xikamka ka mid a in dadka masaakiinta maalintaasi hilibka ay ka dhargaan, oo waxa weeye guri waliba gowraco, oo qof waloo awoodayaaba gowraco, oo masaakiintu ay maaragta maalintaasi ay dhargaan maalmaha ciidda ayaa ku jirta. Iskaashiga bulshada iyo isku xidhnaanteeda bulshada iyo istaageeriddeeda ayaa ku jirta, oo yacni waxa weeye gowracaasi dad badan oo masaakiina maaragtaa la siiyaa oo laga qaybgeliyaa oo bulshada sidaasi ay iskugu xidhaysa. Udxiyada xukunkeega horaan usoo sheegnay, waa sunna mu'akada, sunna la adkeeyey maaragtaa weeye, waajib maaha, laakiin laba goor bay waajib tahay udxiyadu, laba jeer bay waajib tahay. Waajibka iyo sunnuhuna way kala duwan yihiin. Labadaa jeer ee waajibkaa inta badan dadku ma yaqaanaan, ama mid baa laga yaabaa inay garanayaan, laakiin midna dadku kuma baraarugsana. Horta kow, qofku hadduu nadro oo uu yidhaahda Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan laba wan udxiyada gowraco uu yidhaahdo, ama wan inaan gowraco Ilaahay igu leeyahay, ama uu yidhaha Ilaahay hadduu waxaa i siiyo waxaasaan udxiyada gowracayaa uu yidhaahdo, taasi waa nadarkii qofku isku waajibinaysa. Marka wax alla wixii khayra ku nadartaa, ma markii hore wax iska sunnaa iyo ahaa, waajib buu isku bedelay, taasi waa waajib. Ta labaad ee aanu dadku ku baraarugsani waxa weeye, hadduu qofku xoolihiisii intuu sidaa u eego adhigiisii uu yidhaahdo wankaa odxiyaa ka dhigaya sanadka, kaa odxiyaa ka dhigayaa uu yidhahdo, oo uu cayimo, an yushiira ilaa maa huwa daakhilun fii milkihi min addawaabi asaalixati loo udxiya, waa inuu farta ku fiiqo xoolihiisii wax noqon kara odxiyo noqon kara ayuu farta ku fiiqaya. Fayaquulu haadihi udxiyatii, tani waa udxiyada aan gowrici doono buu odhanay, udxiyada taan ka dhigayaa tan weeyaan. Ow saudaxii bi haadihi shaati, waxaan udxiyada gowrici doonaa, neefkanaan gowrici doonaa udxiyada ayuu yidhi oo farta ku fiiqay. Taasina waajib bay noqonaysaa. Tacyiin baa, tacyiin, neef gaara ayuu cayimay oo isagu leeyahay oo mulkigiisa ku jirta ayuu cayimay, taasina waajib bay noqonaysaa neefka inuu udxiyada ku bixiyo. Waajibka waxaa ka dhalan doona mataqaana, waxaa ka dhalanaya inaanu qofku waxba ka cunin hadhow markuu gowraco. Udxiyada waajibkaa qofku waxba inaanu ka taagan, siday u dhan tahay uu bixinaya hilibka. Hadday udxiyadu waajib tahay, tii uu ku nadaray iyo tii uu cayimay uu yidhi neefkanaan ku odxaysanayaa uu yidhi, Kaa udxiya ka dhigi doonaa wey, midna wax kama taaban karo. Laakiin udxiyadii kale ee labadaa midna ahayn ee sunnaha ahayd, waxa weeye waxa u bannaan inuu wax ka cuno, wax ka cuno. Sida fadliga badanina waa inaan wax badan ka cunin ee wax inta yar ka cuno, inta badanna sadaqad u bixiyo. Waxaa kaloo u bannaan saddex meelood inuu qaybiyo: meeluu isagu cuno, meeluu masaakiinta siiyo sadaqad u bixiyo, iyo meel hadiyada oo saaxiibadii oo aan masaakiina, yani sadaqada inuu masaakiin la siinaya ahayn, saaxiibadii uu hadiyada siiyo, dad haysta oo jaarasha oo iyaguba haysta oo hadiyada bixiyo. Saddexdaa inuu qaybiyana waa u bannaanta. Sida ugu fadliga badanina waxa weeye inuu wax yar ka cuno oo ka dhadhamiyo, waa barake uu ka barakaysto, waa cibaade. Inta badanna uu masaakiinta siiyo ayaa ugu fadli badan. Laakiin marba hadday waajib noqoto, wax alla wuxuu ka cuni karaa ma jiro. Siday u dhan tahay waa inuu fuqarada siiyo. Qofka bixinaya ee laga rabo udxiyada inuu gowraco waxaa loo shardiyaa qof muslima inuu yahay. Gaaladu dee arrintaas ma khusayso, cibaadada shaqo kuma laha. Waa inuu qaangaadh yahay, carruurtii aan qaangaadhin shaqo kuma laha. Waa inuu qof miyir qaba oo caqligiisii qaba uu yahay, qof awoodayana waa inuu yahay, qof awoodaya oo karaya oo nafaqadiisii maalmaha ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambaysa ayaamu tashriiq haysta, masruufkiisii wuxuu ku noolaanay nafaqadiisii, cidda uu ka mas-uul yahay wuxoogii haya maalmaha haya, wax ka saa'ida markaa heli karaya, kaasay ku waajib noqonaysaa. Qofku inuu awoodayo ayaa shuruudda ee ka mid. Kii aan awoodayo waxba laguma laha. Maxaa udxiyada, yani waxa weeyaan, waxaa udxiyada noqonaya ee maarkasa la udxiysanayo, maxaa loo shardiya? Horta marka hore waxaynu nidhi xoolahoo keliya weeye, al ancaam waxa la geela iyo lo'da iyo adhiga keliya ayaa lagu udxaysanaya. Ugaadha iyo waxaasi udxiyo ma galayaan wixii aan xoolahay. Waxa ugu fadliga badan waa geela, inuu geela qofku neef geela gowraco, lo'daa ku xigta, adhigaa ugu dambeeya. Sidaasay ugu kala tartiibsan yihin. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu Jaabir ka wariyey rasuulka qaal: naxarnaa maca rasuuli illahi sal ly slam caama alxudaybiyati albadanata can sabca waalbaqarata can sabca. Sanadkii Xudaybiya waxaan rasuulkoo nala jooga salawaatullahi wasalaamu calayh neefka geela waxaan ka gowracayna toddoba qof. Markaa way iskugu tegeen toddoba qof ama toddoba qoys ayaa iskugu tegeen, neef geelaa ku filan. Neefka loodaana toddobaanu ka gowracay, toddoba qof ama toddoba qoys. Laakiin neefka adhigii qof keliya unbuu isagu ka baxaya, qof keliya uu ka gudaya, ama qoyskii uu fardu sunnatul kifaaya ahaa ee isagu ka mas-uul ahaa, inta kalena ay kaga filan tahay ayuu ka gudaya. Shuruudda ay leeyihiin baa muhiima. Da' baa la shardiyaa xoolahaas, da' baa loo shardiyaa. Geelu waa inuu 5 dhammaysto, 5 sano waa inuu dhammaysto oo uu sanadkii lixaad galo. Sanadkii lixaad waa inuu way kasii fiican tahay hadduu qofku neef 7 sano iyo yani maarata 8 sano iyo dhammaysta hadduu gowraco, isagaa ku darsado. Laakiin inta ugu yaray gudaysaa waxa weeye neefka ugu yaray inuu 5 sano dhammaystay, sanadkii lixaadna geelu uu gala. Lo'da iyo riyuhu waa isku da'. Lo'da iyo riyaha waxaa loo shardiyaa 2 sano inay dhammaysteen, sanadkii saddexaad markaa ay galeen. Idaha ayaa xagga da'da ugu yar. Idee riyihii neef 2 sano dhammaysto sanadkii saddexaad galay unbaa gudaye. Idaha iyaga marka idaha la idhaha waxa weeye waa in sanadkii labaad 1 sano uu dhammaystay neefku, sanadkii labaadna uu galay, ama xataa ka yar ku sanad aan dhammaysan. Hadduu ilkaha hore daadsaday, ilkaha jebiyey oo ilkaha hore daadsaday oo uu 6 bilood xataa yahay, 6 bilood, 7 bilood, 10 bilood uu yahay, uu gudaya. Inay ilkaha daadsadaan idugu unbaa shardi. Marka inta badan meelaha sanad iyo bay ku daadsadaan, sanad inuu dhammaystay sanadkii labaadna uu galay, ama inuu yahay jadaco ee ilkihii uu daadsaday walow sanadba yaanu dhammaysanin. Oo rasuulkaa laga wariyey salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: nicmat ludxiya aljadacu min adda'n. Udxiyada waxaa wanaagsan neefka ilka daadsaday ee idaha ah Ayaa ugu wanaagsan inuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalam. Marka horta da'daas ayaa loo ictibaariyaa. Shuruudda kale waxa ka mid a, shuruudda waxaa ka mid a in muxuu ahaa wax ceeba uu ka badbaadsan yahay neefka odxiyada la gowracaya, inaanu ceeb lahayn. Ceebta waxaa ka mid a in neef aada u weyda aanu ahayn oo aan dhuuxba lahayn, neef dhutiyaya oo aada u dhutiyaya inaanu ahayn, neef cawaran oo ila inaanu ahayn, neef buka inaanu ahayn oo aada u liita, neef dhagaha wax laga gooyeyna waa inaanu ahayn, walow in yarba ha noqotay. Arrintaa dhaguhu waa sharcigu, yani fiqigu aad bay u adagta. Marka laga hadlayo weyda, waxaa la shardiyaa yani aada u weyda, aada u weyda, xogaaga fudud een aada u muuqan, weydnimadiisu muuqan, mushkila maaha. Haddii laga hadlayo muxuu ahaa carajka iyo dhutiga laga hadlayo, waa ka aada u muuqda isagu. Maradka iyo neefka buka waa ka bukaankiisu inuu bukaa aada u muuqdo, ama ilaa wax dhegaha marka laga hadlayo. Laakiin wax yari hadday dhegaha go-an yihiin, neefkaasi ma noqonayo udxiyada, in yari hadday ka go-anta. Laakiin haddii la jeexo waxba laga gooyin oo ama laadlaado qaybtii, way noqonaysaa, kol haddii wax ka go'ay aanu jirin. Laakiin haddii wax xun laga gooyo ama dhegtii oo dhanba la gooyey, taasi ma gudayso, oo sidaasay culammadu uga hadlaan. Rasuulkuna wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayh: arbacun laa tujzi'u fi ladaaxi, afar udxiyada ma noqonayso. Alcawraa albayinu cawaruha, tii isha la-ayd ee cawarteedu muuqatay. Waalmariida albayinu maraduha, tii bugtay ee uu muuqday xanuunkeygu muuqday. Waalcarjaa albayinu carajuha, tii iyaduna dhutinaysay ee dhutigeegu muuqday. Waalcajfaa, iyo tii weydii, allatii laa tunqi, ee aan dhuuxba lahayn, dhuuxba aan lahayn. Afartaasi gudi maayaan. Dhammaantood waxay ka siman yihiin waa wax hilibka nuqsaaminaya oo waxu dhimaya neefka hilibkiisii wey. Waqtiga odxiyada la gowracayo, bar haddaynu shuruudii iyo ka soo hadalnay, goor baa la gowracaya? Waqtigeegu horta bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Bilow iyo dhammaad wuxuu ka bilaabmaa qoraxdu markay soo baxdo maalintaa ciidda, oo maalintii 10aad ee Dulxija. Adeedu markay soo baxdo ee ay ka dambayso waqti lagu laba ragcadood iyo laba khudbadoodna lagu tukan karo, laba ragcadood iyo laba khudbadood, waqti qadar intaa lagu dhammayn karaana ay ka soo wareegto, markaas waqtigeegu bilaabmay. Waa inay qoraxdu soo baxdo, markaa waqtigii ciiddaa gaadhi, xoogaa intay soo baxaysana waa la suga, qadra rumxi ay soo baxayso. Intaa waxaa ku xiga waqti lagu muddo lagu dhammayn karo, lagu gudan karo laba ragcadood iyo laba khudbadood baa ku xigta. Intaa haddii la soo gaadho iyadoo aan weli salaadaba la gelin baad gowrici karta. Iyadoo haddii salaada dib loo dhigo oo ciidda la isla sugayo, qofkuu gowrici karaa. Laakiin inta badan gowracaas waxaan u suurtogelin qofkiibaas inay ayay tahay inuu ciidda tego oo halka lagu soo tukanayo kusoo tukado. Marka waa qof aan salaad lahayn dee qofka ama aan salaada tegaynin, qofka iyadoo salaadii ugu maqan yahay sii gowracayana waqtigeedii wuu gaadhay odhan karaa waa qofkaas. Sidaa darteed waqtigeegu, maadaama dadku ay salaada tegayaan, salaada markay ka soo baxaan cid waliba ama ha loo qadimo oo ha loo horreysiiyo oo hore ha u tukadaan, ama waqti dhexdhexaada ha tukadaan, ama aad ha u dambaysiiyaan, oo dee waqtiga ciiddu wuxuu ku dhawaanaya duhurka, duhurku ku dhawaan kara. Qoraxdu markay soo baxdo ilaa salaada duhur istiwaha laga gaadhayo, waqtiga ciiddu uu taagan yahay. Marka dad qofba dee duruufahooga waqtigay doonaan bay ka tukadaan. Qaar baa hore u dedejiya, inkastoo udxiyada ay tahay in la dedejiyo oo dadka udxiyadii bay ku noqonayaan oo sugayso, hawl baa sugaysay, loo dedejiyo. Haddana way dhici kartaa dad in la sugayo oo meelo fog laga imanayo, dadka la sugo way dhici kartaa. Kuma xidhnuun in salaada laga soo baxo, ee waxay ku xidhan tahay waqti intaa leegi oo ku filan waqti salaadii labadii ragcadood iyo labadii khudbadood lagu aqriyo inuu ka soo wareego qoraxdu markay soo baxday kadib. Halkaasay ka bilaabaysa. Halkay ku dhammaanaysaa? Maalinta ciidda iyo saddexda maalmood ee ku xigta oo ayaamu tashriiqa laydhaa dhammaadkooda. Maalinta ugu dambaysa saddexdaa maalmood, qoraxda casarku markay casarkaa dhacdo, maalinta ugu dambaysa casarkaygu markay dhacdo, halkaas ayuu waqtigeeguna ku jooga. Marka waa maalinta 10aad salaada marka laga baxo kadib Maalinta 10aad, maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad, marka ay qoraxdeedu dhacdo halkaasuu waqtigaasi ku haray. Waqtiga ugu fadliga badan, waqtigeegu halkaas ka bilaabma halkaana ku dhamaado. Waqtiga ugu wanaagsan waa inuu qofku salaada soo tukado, markuu salaada ka baxana uu usoo baxo. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan baa rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh: awalu maa nabda'u bihi yowmana hada nusalli, yani an nusalli. Waxa u horeysa, isagoo dadka la hadlaya, waxa u horeysa maanta ka bilaabaya waa inaan tukano. Horta waa tukanayna, uma narjicu fa nanxaru, kadibna guryaheennii baan ku noqonaynaa, markaasaan udxiyadii gowracayna. Faman facala dalik, qofkii sidaa yeela, faqad asaaba sunnatana, sunnaheennii buu waafaqay, sunnahaygii buu waafaqay, sidii saxdii buu yeelay. Waman dabaxa qabla dalik, salaada ka hor qofkii gowracay, waa iyadoo waqtigeyga gaadhin, iyadoo waqtigeyga gaadhin qofkii gowracay, fainamaa huwa laxmun qadamahu liahli, laysa min annusuki fi shay. Waxa weeye hilib uu reerkiisa siiyey, waa nin reerkiisa u shireeyo, xoolo u gowracay oo si ay ugu maaragta ugu nafaqaystaan. Laysa min annusuki fi shay, cibaado ma aha, cibaado waxba kama soo galo ma aha, ilaan udxiyadu cibaada ahayde, taasi cibaado ma aha, reerkaad u gowracday oo maaragta aada u samaysay. Waayahay, waqtigeegu markaa sidaas weeye. Ayaamu tashriiqa ciidda ku xigana rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: kullu ayaami tashriiqi dabxun. Maalmaha ayaamu tashriiqa loo yaqaano, saddexda maalmood ee ciidda ku xiga, dhammaantood waa maalmo gowrac, waa maalmo gowrac. Dadka jahliga mararka qaarkood wuxuu keenaa in maalinta koowaad oo dadku ay ku dadaalaan maalinta ciidda, oo waxay u haystaan maalintaa hadday dhaafto inay wax dhaafeen bay u haystaan. Saasaa dadka loo kala helin wax gowracay la iskula kadeedba. Hilibkuna waxaa laga yaabaa inuu badhaysan noqdo, yani waxa weeyaan masaakiintu dee meel keliya intay meelaha jaarasheeda ka qaadato, waxa wax kaa qaato oo maskiin oo u geysa la waayo, oo meel walba hilibkii uu noqdo. Waa in maalmaha loo qaybiyo. Maalinta labaad baa la gowrici karaa, marka waa ayaamu tashriiqa maalintii koowaad. Maalinta saddexaad baa la gowrici karaa, waa ayaamu tashriiqa maalintii labaad. Maalinta afraad baa la gowrici karaa, ila ciidda afar ku noqonaysa, waa ayaamu tashriiqa. Sidaasaa loo qaybin karaa. Mar kastood gowracdana waa ajrigeygi waad leedahay, waqtigeygii ayay joogtaa. Waxa iyaduna jirta oo aynu soo sheegnay, qofku haddayna udxiyadu waajib ahayn wax uu ka cuni karaa, sidaynu soo sheegnay. Hadday waajib tahayna inuu waxba ka taabto looma ogolo. Siday u dhan tahay masaakiinta leh waa inuu masaakiinta maarkasaa siiyo. Haragga neefka udxiyada haraggiisa ayaa mararka qaarkood dadka qaarkood ay qaldaan. Waxa weeye haraggaas qofku ma iibin karo, udxiyadii bay ka mid tahay, udxiyada waxba lagama iibiyo, marka haraggeeda ma iibin karo. Qofkii u gowracay neefka, qofkii u gowracay oo ujuuradiisii ka raba, wixii ugu shaqeeyey shaqadii ka rabana, uma siin karo ujuuradii, uma siin karo. Marka lamaba siiyo qofka ku gowracay. Idee waxay u ekaanaysaa ka'annama intaana qaado haraggana ku biirso oo kale u yar ekaanaysa, ujuuradii bay kaa dhex galaysaa. Qofka kuu gowracay la heshii, wixiisa sii, haraggana sadaqadu la baxa, sadaqadu lama iibin karo, ujuurana looma siin karo qofkii, iyo mushqaayadna looma siin karo qofkii gowraca. Oo nabigaa yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: man baaca jilda udxiyatihi, qofkii haraggii iibiyey udxiyadiisa, falaa udxiyata lahu, udxiyaba ma laha. Rasuulku salawaatu kaasi maba udxiyeysan. Waxaan kusoo khatimaynaa walaalayaal sunanka iyo aadaabta udxiyada qaar ka mida ayaynu kusoo khatimaynaa. Waxaa ka mid ah aadaabtaas 10ka Dilxija ee u horeeya markay bilaabmaan ee aynu ku jirno, cashru Dilxija baa la dhahaa. Qofku go-aan ku gaadhay ee og inuu udxiyeysanayo ku talagalay waa inuu sidii qof muxrim oo kale iska dhigo, qof muxrim oo kale oo xaj xidhan sidiisoo kale waa inuu iska dhigo. Marka waxaa la samaynayaa intaanay bishu bilaabin, kadibna hadduu timaha xiiranaya markaasuu sii xiiranaya, weli kowdii Dulxijo lama gaadhin, maanta inaga 3 bay maraysa, intaanay bilaabin ayuu qofku wuxuu samaynayaa, hadduu xiiranaya uu sii xiiranaya, Ciddiyuhu iska sii guraya. Kow markay bishu u bilaabanto, ciddi iyo timo iyo waxba ma taabanayo, sidii qofkii xaajiga ee muxrimka ah. 10-kaa maalmood taaban maayo ciddidiisa iyo timihiisa iyo midna. Markuu gowraco ayuu sidii taxallulkii oo kale xajka laga xalaaloobay, ideen iyaguba maalintaasay taxallulaan oo ciddiyaha guridooda iyo dharkii caadigii inay xidhaan iyo timaha inay xiirtaan iyo maalintaasay u bannaanaataa. 10aad markay sameeyaan ramyu jamrat alcaqaba iyo dabxigii iyo xalqigii markay sameeyaan, xalqigii markay sameeyaan, ramyu jamrat alcaqaba iyo xalqigii oo isku xiga markay sameeyaan, iyo taxallulkii koobaad iyaguba xalaaloobaan. Hadday dawaaful ifaadihii ku daraanna oo taxallulkii ugu dambeeyeyba ayay taxallulay. Marka qof muxrim oo kale inuu iska dhigo oo aanu cidiyihiisa iyo timihiisa midna aanu taaban ilaa inta wadxiyada uu ka gowracayo, sidaasuu ahaanaya. Rasuulkaana yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa ra'aytum hilaala dilxija, dilxija bisheeda markaad aragtaan, wa araada axadukum an yudaxiya, ee midkiin doonaya inuu udxiyadiina gowraco, falyumsik can shacrihi wa adaafirihi, timihiisa iyo cidiyihiisa yaanu u dhowaan, yaanu u dhowaan. Qofkii aan sii diyaargaroobina hadduu arrintaa doono uu sameeyo oo uu bilaabo, u dhowaan maayo. Cidiyaha iyo waxay u baahan yihiin in la nadiifiyo waqtiyada weysada iyo hoostooda goor walba la nadiifiyo, oo maagta waxyaabaha gala iyo carrada iyo waxyaabaha gala laga nadiifiyo, si weysadii markaad weysaysanayso iyo markaad maydhanaysaba ay biyuhu u gaadhaan halkaa hoosteeda, leanno cidiyaha hoostoodu waa daahirka jirka, jirka daahirkiisana xubnaha laga weysaysto oo dhan waa inaad wada gaadho daahirkiisa markaad weysaysanayso. Haddii qofka maydhi janaaba iyo uu ka maydhanayana, jirkiisa daahirka oo dhan waa inuu wada maydho. Marka halkaa cidiyaha hadduu yani maarata camuudiya wax galaan ama sheeye galaan ciddida hoosteeda oo halkaasi madowda oo biyihii gaadhi waayaan, weysadaadiina naaqis bay noqonaysaa, way dhinaanaysaa, maydhigaagiina wuu dhinaanay. Marka dee qofkii cidiya dhaadheer ee kusii talagelin laakiin cidiyaha taaban waayay, waa inuu nadiifintii sameeyo, haddii kalena wuu iska buro. Kaasi waa aadaabta iyo sunanka waxay ka mid tahay udxiyada. Waxaa ka mid ah sunanka oo arrin aada u mu'akada, dadkuna in badan aanay ku baraarugin, in qofku odxiyaysanaya ama mas-uulka qoyska ka yahay uu isagu neefka gowraco. Neefka inuu gowraco isagu ayaa sunna. Haddii ay dhacdo cudurdaar iyo wax kaleba inuu kari waayo oo aanu isagu fulin karin, inuu gowracaynin, waa inuu goobjoog noqdo. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh, Faatimuu la hadlayey inantiisii, wuxuu ku yidhi: quumii ilaa udxiyatiki, udxiyadaada usoo kac, soo kac Faatime. Neefka markii la gowracay ayuu halka soo joogsaday. Fashhadiiha, goobjoog u abu dul taagno, fa innahu biawali qatratin min damiha, dhiigga ugu horreeya ama dhibicda ugu horreysa dhiigga ka mid a, yukfaru laka, waxaa lagu dhaafayaa maa salafa min dembika, dembigaaga wixii horreeyey ayaa lagaa dhaafay. Dhibicda u horreysay marka sidaa loo gowraco, amarkii Ilaahay baa la fulinaya, ayaa Ilaahay subxana wa tacala dunuubtaada ku dhaafay. Marka iyada gowrac ma odhan, wuxuu ku yidhi halkan soo joogso oo goobjoog u ah. Qaalat yaa rasuula Allah, haada lanaa ahla albeyti khaasa, arrinkaas in dhibicda u horreysa dhiiggeeda lanoogu dembi dhaafayo, ma annaga ahlulbeytkaa unbuu noo sugnaaday fadligaas, aw lanaa walilmuslimiina caama, mise annaga iyo muslimiintuba fadligaa way wada helayaan? Qaala bal lanaa walilmuslimiina caama, ma innaga iyo muslimiintuba, ahlulbeytka, yani ahlubeyti rasuulillah, maadaama rasuulka salawaatullahi ahlubeytkiisa, ma arrin u gaara usrada qoyskaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, mise muslimiintuna ajrigaa way nala wadaagaan? Innaga iyo muslimiintuba waan leenahay buui fadiilada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh qofka loogu dembi dhaafayo. Marka waa inuu sidaa sidii rasuulkuba samayn jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh, isaga gacantiisa ku gowracay. Hadyiguna sidaasoo ah, oo geel badan oo loogu talagelay hadyigaa uu gacantiisa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ku gowracay. Qofku taa inuu sameeyo wey. Haddii aanu gowracayna inuu dul joogo oo u taagnaado wey. Aadaabta waxaa ka mid a kale oo culummadu u sheegaan, imaamka muslimiinta iyo madaxweynaha muslimiinta isagana waxaa sunnaa Inuu muslimiintoo dhan oo udxiyo gowraco, isagoo u niyoonaya inuu muslimiinta fuqaradoodii iyo dadkaan udxiyaysanayn oo udxiyadii ka gowracay isagoo u niyoonaya. Maxaa yeelay xadiidkii Muslim uu soo saaray ayaa wuxuu ahaa annahu sala Allahu calayhi wasalam daxaa bikabshin, wan buu nebigu gowracay udxiyadii. Wa qaala cinda dabxihi, markii uu gowracayay wuxuu yidhi: bismi illaah, allahuma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa ummati Muxammadin. Bismi illaah, dee waa bisinkaa lagu gowracaya, Allahu akbar, allahuma taqabal, ilaah waxaad ka aqbashaa wankaa udxiyada, min Muxammadin, Muxamed sala Allahu alay wasalam rasuulka, wa aali Muxammadin iyo ehelkiisa, wa ummati Muxamed iyo ummadda oo dhan, ummadda oo dhan ilaahu ka aqbal. Saasaa loo leeyahay mas-uulka muslimiintu waa inuu sidaasoo kala sameeyo, neef iyo ka badan wuxuu gowrici karaya gowraco, ummaddana uu niyoodo, gaar ahaan kuwa fuqarada aan iyagu gowracin. Wayadbaxuhu bilmusalla, wuxuu nabigu ku gowracayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh halkii lagu tukanayay, kan muslimiinta oo dhan loogu talagalay, si fuqarada halkaa joogtaana ay hilibka uga qayb galaan. Xaysu yajtamicu nnaasu lisalaati alciid, halka ciidda lagu tukanayo ayuu ku gowracayay. Wa an yanxara aw yadbaxa binafsih, sidaas soo sheegnayna sida wanaagsan waa inuu qofku isagu odxiyeysanaya uu isagu gowraco. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yadbaxu kii gowraca, wayanxaru bilmusalla, halkaa musalla layskugu yimid ayuu rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh ku gowrici jiray, say masaakiintu halkaa hilibkiisa uga qayb qaataan oo halkaa loogu qaybiyo ayuu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka baaraka allah fiikum, al-udxiya sida aynu soo sheegnay waa arrin aada iyo aada u weyn oo yani waxa weeye shacaa'irta ayaa lagu tilmaamay, culimmadu ku tilmaamaan. Ilaahay yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Hadyiga iyo aayaddaasi waxyaabay kusoo degta waxaa ka mid a hadyiga xoolihii la kaxaynayey ee xaramka la geynayey, ee Ilaahay dartii halkaa loo geynayey, in lagu gowracana loo geynayey, masaakiinta xaramka iyo dad yani halkaasina ay maarata ka faa'iidaysanayeen oo hilibkooga la siinayay. Taasaa aayaddu tilmaamaysa: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii weyneeya shacaa'irta Ilaahay, waxyaabaha diinta Ilaahay ka muuqda in la weyneeya mudan, qofkii weyneeya waxay ka mid tahay weyneyntaasi min taqwa alquluub bay ka mid tahay, quluubta Alla kacabsigeega ayay ka mid tahay. Maaha odxiyadu in la fudaydsado oo qofku isagoo helaya oo iibsan karaya oo ay u gaari karaysa yani maarata inuu fudaydsado oo la iska daaya ma waa shaciira weyn, sida inay u habboonayn in la fudaydsado maalmahaynu ku jirno oo cashru Dilxija ah oo aada iyo aada u fadli badan. Haddii soon maalmaha laga qaniimaysanayo oo la soomayo, haddii sadaqaadka qofku uu kordhinayo oo uga faa'iidaysanayo, yani waxa weeyaan haddii dikriga iyo adkaarta iyo tasbiixda iyo cibaadaadka qofku uu maarata uga faa'iidaysanayo, maalmo aada iyo aada u khayr badan ayaynu ku jirnaa. Odxiyadaa iyo ciiddana lagu soo khatimayo ciiddii oo sidaa aayadda Ilaahi subxana wa tacala ku sheegay, fasalli lirabbika wanxar baa lagu soo khatimaya. Ilaahay u tuko oo ciiddii ay soo galaysay, salaaddii ciidda ahayd soo galaysay. Si guudna salaadihii oo dhan wey, sida wanxarba waxa weeye gowracii maalintaas looga jeedo oo udxiyadii ay soo galayso, si guudna gowrac kasta oo Ilaahay dartii loo gowracayo oo kuwii xajka iyo manaasigta ay ku jiraan, nusunkii xajkuna uu ku jiro usoo galayso. Marka in loo dadaalo oo lagu dadaalo oo aan maaragta sunnaha weyn aan la dayicin weeye. Sidaynu soo sheegnayna qofku hadduu keligii yahay, yani waxa weeye sunno mu'akada ayay u tahay. Haddii uu qoys yahayna qof keliya ku filan, inta kalena sunnatulkifaaya ama cala alkifaaya weeye. Intaasaan kusoo koobayna. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi